Kalena malaayiin Maraykan ayaa shaqooyinkoodii ku waayay xanuunkan dartii, kuwaasoo qaarkood shaqooyinkoodii ay istaageen, kuwo kalena la yareeyey saacadihii ay shaqayn jireen, halka kuwo kalena siiskooda ay uga fadhiisteen kadib markay naftooda uga baqeen inay qaadaan xanuunka COVID-19. Dadka shaqala'aantu ku dhacday waxaa ku jira Soomaali badan oo degan dalka Maraykanka. Haddaba maxay yihiin fursadaha u bannaan iyo kaalmada ay dowladdu ugu tala gashay dadkaasi iyo weliba halka loo raadsan karo? Waxaa su-aashaas ka jawaabaya Yuusuf Cabdi Kheyre oo ah xisaabya haysta laysanka xisaabaadka ee xafiiskiisu ku yaallo gobolka Virginia. Caashe Ibraahim Caashacuud ayuuna u warramay.
Dowladdu waxaa la saxiixay sharci, waxaa sharciga la saxiixay bishii March. Marka sharcigaas waa sharci waddanka dhinaca dhaqaalaha in wax looga qabto. Marka sharcigaas waxyaalo badan oo ayuu mataqaanaa ayaa ku jira. Dhinaca dadka ganacsiga ku jira lacag baa loogu talagalay. Dhinaca dadka oo shaqooyinkii mataqaanaa waayey ayagana lacag baa loogu talagalay. Marka dadka shaqooyinka waayey oo shaqaalaha ah waxaa jira lacag loogu talagalay. Lacagta waxay ka imaanaysaa dowladda federaalka, waxaa loo dirhayaa goboladii. Marka qof wuxuu meeshuu degan yahay, gobolku degan yahay ayuu wuxuu la xiriirhayaa ama wasaaradda ama wakaalada oo shaqooyinka ka mas-uulka oo dadka shaqada waayey mataqaanaa lacag la siiyo. Lacagtaas gobolka la siiyo waxaa loogu darayaa lacag kale ah oo in asbuucii loogu daro 600 oo mataqaanaa loogu daro oo saa'ida. Lacagtii oo gobolku siin jiray ayaa waxaa loogu darayaa 600. Marka 6daas boqol waxay soconaysaa ilaa bisha toddobaad, July dhammaadkeeda ayay soconaysaa. Marka waa 600 oo saa'ida iyo wuxuu gobolku awalba mataqaanaa uu dadka markay shaqada beelaan uu siin jiray.
Lacagtaas marka dadka la siinayo, ma dadkii shaqooyinka ay hay-adihii ay u shaqaynayeen ama goobihii ganacsiga ay u shaqaynayeen ama warehousadii, dadkii shaqada laga soo eriyey ee shaqada ka fadhiista, shaqa idinma hayna la yiri baa, mise waa guud ahaan qof kasta oo shaqadii ka fadhiistay?
Maya, dadkaas waa laba qaybood weeyaan. Dadna waa dad shaqadii laga sooyey oo shaqada ka fadhiista, qaarna waa dadkii waktigoodii la dhimay. Haddii qofku uu shaqaynayo 40 saac oo laakiin la dhimay 40kii 20 saac laga dhimay, qofkaasna xaq buu leeyahay. Qofka shaqadii oon shaqahayn iyo qofkii maaragtay oo shaqadii laga dhimay labadaba xaq bay leeyihiin. Waxaa kaloo xaq u leh dadka oo aan iyaga iskood u shaqaysta ama dadka Uber ku shaqaysta oo kale, dadka baabuurtan oo taxiga oo wadoo kale oo iskood u shaqaysta oon iyagu cidna u shaqeyn, dadkaasna waa ku jiraan iyaguna.
Goobo waxaa jira weli shaqeeya laakiin shaqaalihii dhimay, shaqaalaha qaar reebtay oo kuwii ay reebteen qudhooda iyagii naftoodii u baqay oo yiri xaaladan baan ka baqaynaa, ma shaqayn karno, iyagii shaqadii isaga soo tegay oo kambanigii oo raba. Dadkaas xagee galayaan?
Kuwaas kuma jiraan, kuwaas kuma jiraan. Waxaa muhiim ah in qofkii uu mataqaanaa meesha u shaqaynaya ay dhintay, laakiin qof isaga iskaga soo tegay ama cabsiya uga soo tago ama sidiisa kale uga soo tegay, qofkaas kuma jiro, qofkaas xaq uma leh.
Waa gartay. Tusaale kale, qofkii ganacsi yar haystayna maxaa isna u banaan?
Qofkii marka ganacsiga haystay waxaa u banaan dhowr arrimood. Waxaa jira dadkii qofkii ganacsi haystay oo shaqaale lahaa oo shaqaalihiisa dhimay arrintan awgeed, inuu mataqaanaa lacag loogu talagalay deyn ayaa jirta. Marka lacagta deynka loogu talagalay xadidkeedu wuxuu noqon waxa ugu badan oo qofka heli karaa waa 10 milyan. Marka lacagtaasna waxaa laga doonanaya waa bangiyada weeyaan. Qofku wuxuu la xiriirhayaa bangigii uu mataqaanaa la macaamilayay oo ganacsiga lalahaa ayuu u tagahayaa, halkaasuu mataqaanaa ka doonanhayaa. Lacagtaasna waxa weeyaan waa lacag oo guud ahaan $340 bilyan weeyaan. Marka lacagtaasu ilaa hadda bangiyada intaan ogahay, bangiga keliya oo hadda oo arrintaas furay oo wada waa bangiga la yidhahdo Bank of America. Bangiyada intooda kale diyaar maaha, laakiin waxaan ilaahay rajeynaya intaan qaarkood soo noqdaan. Laakiin qofku waa inuu u diyaar garoobaa oo ganacsiga, qofkii ganacsiga haystay waxyaalo badan baa laga rabaa inuu isku diido oo diyaar u yahay. Marka lacagta qofkii kusoo horeeyin baa la siinayaa. Hadday dhammaato kulli wax ma jirin, lacag kale ma jirayso. Marka waxaa muhiim ah dadka oo ganacsiga ku jira inay arrintaas ogyihiin oo ay la xiriiraan mataqaanaa bangigoodii oo arrintaas ay bilaabaan.
Marka ma waxaa jira cadad mucayima oo loogu talagalay mise qof waliba ama qofkii?
Lacagtaas waxa weeye, haddaan usoo qaato tusaale, kasoo qaad qofku waa qof ganacsi uu ahaa, shaqaaluu haystay.
Bishii wuxuu mataqaanaa shaqaalihiisu oo qarashkiisu ahaa ilaa $10,000, example haddaan usoo qaato tusaale ahaan. Marka qofkaasu wuxuu helayaa daynka ugu badan oo helayaa qofka noocaasi waa 25,000 wey qof. Marka 25-kaas kun hadduu qofku shaqaalihiisii uusan dhiminin, 25-kaas kunba in laga cafiyo ayaa mataqaanaa ayaa suurtagal ay u badan tahay hadduusan shaqaalihiisi dhiminin.
Dad badan waxaa laga yaabaa inaysan garanayn markay rabaan in waxyaabahan la sheegayo telefishinada inay ka daawadaana laga yaabaa, inay dawladdii ka maqlaana laga yaabaa, waxaanoo benefida oo jira oo dadku ay ka faa'iidaysan karaan maadaama guryihii la fadhiyo oo dadkii aanay shaqaynaynin. Dadku xaggey waxaana macluumaada u raadsan karaan?
Dadkii shaqaalaha ahaa oo aan ayagu ganacsi wax isku jirnin waxay u raadsanayaan gobolka ay degan yihiin, hay'adda ku shaqada gobolkaas ay la xiriirayaan. Laakiin dadkii ganacsiga ku jiro taas waxay la xiriirayaan bangiga oo iyaga u furan oo ganacsigooda uga furan yahay, kaasay la xiriirayaan. Qofkii oo ama arrimahaas u baahan mataqaa in laga caawiyo ama u baahan talo ama waano u baahan ama wax u baahan, waa ila soo xiriiri karaan iyagaba. Website-kaygu waxa weeye, waxaa la yidhahdaa khayrecpa.com. Laakiin waxaa also muhiim ah inay loankan wuu dhammaanaya, wuxuu furmay Jimcihii, wuxuu soconayaa ilaa bisha lixaad 30-keeda. Qofka inuu diyaar garoobaa muhiima, markay diyaar noqdaan bangiyada inuu maarata waa balagareeyo.
Haddii kale lacagta waa la dhamaysanaya intii ugu horreysaa qaadanaysa.
Waa la dhamaysanayaa lacagta. Darmada kale waxa laga yaaba lacagtaas oo dhan lagu cafiyo. Qof baa laga yaabaa inuu 2,000 ama 200,000 ama 100,000 ama mataqana 500,000 uu qaato oo shaqaalihiisii uusan waxba ka dhimin. Waxaa laga yaabaa in 500,000 ba loo cafiya laga yaabaa.
Kaasi wuxuu ahaa Yuusuf Cabdi Khayre oo ah xisaabiye ku sugan gobolka Virginia. Waxa uu warramayay waryahayga Caashe Ibraahim Caashe Cuud.